Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan mahad iyo farxadda ciidda aan la ciidayaa asxaabtaydii aan markii hore ka mid ahaa. Waxaan salaamayaa walaalkay Barkhad Jaamac Batuun oo ciyaalkaa ciidsiiyey. Guddoomiyaha Gobi Store waan salaamayaa, mulkiilaha meheradan oo isaguna qayb weyn ka qaatay caruurtan inuu ciidsiiyo. Markaa 30-ka xildhibaan ee lasoo doortay ee qaranka meel weyn kaga jira, ninka u naxariistay waa Barkhad Jaamac Batuun. Ilaahay ha daayo. Alla waxaan ka baryayaa, Barkhadow, Allaha ku daayo, jannadana Allaha ku geeyo, cadowgaagana cagta hoosteeda. Waxa weeyaan saacad saacadii la soo hadlaya ee caruurtii ka warhaya, xildhibaanadii la doortay ee aqalka fadhiyeyna ayna warba u haynba. Adduunyo waa adduunyo, Ilaahay baan ku dhaartay, waa adduunyo oo qof walba waa garan karaa dunidan cidhiidhigeyga iyo mugdigeyga. Waxa weeyaan adduunyadan waa laga tegi, nina waari maayo. Qof walbow madaxow, haddaad kursiga la macaansatay iyo adduunku hadduu kugula jeclaadayba, waad ka tegaysaa, qabrigaanaad gelaysaa. Been yaa la isku sheegin.
Barkhad Jaamac Batuun uu naceysiyey, ilaa xildhibaanada kalena inay ku deedaan.
Barkhad Jaamac Batuun, ilaa wax fiicanaasi, ilaa jannaanaagal.
Ilaahay baa horta mahaddaale. Waxaan sheegayaa Barkhad oo maanta Ilaahay dartii nagu iidsiiyo, Ilahay inuu janno ka waraabiyo, qalbiga Ilaahay u daayo. Dharkeedaa waad arkaysaa, kabaheedaa waad arkaysaa, quruxdeeda maanta waad arkaysaa iyo dhalaalkeedaba. Ilaahay tub badan Ilaahay inuu uga dhigo u ducaynayna.
Shirkadda Gobi Store Brand waxay in badan ka qayb qaadanaysay taakuleynta iyo caawimaanta dadka tabaalaysan ama dadka danyarta ah, sida darbijiifta iyo agoomaha. Sanad kasta bishan Rabadaan ee barakaysan ayaanu ka qayb qaadanaa. Waxaanu bishan ku xulanna waa bil bilaha kale ka khayr badan runtii, oo acmaasha la qabtay ay ka khayr badan tahay, ajirkeeduna uu ka badan yahay bilaha kale. Waxaan runtii sanadkan barnaamijka nala waday oo nala garab istaagay oo hawsha soo qabanqaabiyey Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, oo shirkaddu ay halkan uga mahad celinayso. Mar walbana waxaanu nahay ka Gobi Store ahaan kuwa la dareen ah shacabkooda oo dadka tabaalaysan garabkooda taagan ama caawimaadka u baahan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan awalan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Mandela oo runtii nambarka intaa leeg ee carruurtaa isku soo ururiyey oo nagala shaqeeyey. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo Gobi Store, maamulkeeda, shaqaalaheeda, oo runtii la'aantooda aanu barnaamijkani qabsoomeen, qayb mug iyo miisaanlana ka qaatay. Ujeedka aanu fiidoogan u duubaynaa waxa weeyaan, ilmo kaste muusimka ciidka wuxuu ku xisaabtamayaa waalidkii, waalid kastana wuxuu ku xisaabtamayaa ilmihiisa. Ilmuhu wuxuu waalidkii ugu xisaabtamayaa inuu waalidkii dhar qurux badan u keeno, waalidkuna wuxuu ku xisaabtamayaa inuu ilmihiisa ka farxiyo oo maalintaa iidda farxad ay ku iidaan, si aanay kuwani cuqdad u dareemin, si aanay kuwani waalid la'aan u dareemin, si aanay kuwani garab la'aan u dareemin. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ula kaashannay in ubadka Somaliland ee sida quruxda badan u ciidaya iyo iyaguba isku si ay u wada ciidaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfacay inuu ka dhigo. Fariinta labaadee aan gudbinaynaa waxa weeyaan, gobollada kale aanunu gaari karayn waxaa jira dad badan oo waayuhu uu ciilay, dhalinyar fara badan oo kuwan oo kaleana way jiraan gobollada dalka. Meel kastoo dhallinyaradu ay joogto, cid kastoo mas-uuliyad haysa ama maal haystaa, waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay ka farxiyaan si Ilaahay subxaana wa tacaala bilaha khayrka qabo uga farxiyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inaanu saanu uga farxinay Ilaahay inooga wada farxiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.